Aad aad ayaan ugu xumaataas. Oo kaba la'aan.
Guddoomiye, waxaad iga warbixisaa maxaa keenay xilligan ayadoo garoonkii Sheekh Maxamuud ama garoonkii lagu ciyaari jiray oo horyaalka oo intaba aan lagu ciyaarin in muddo ah, oo hadda maanta xeebta waa ujeedaan sida hadda koob oo ka socday oo maantana soo idlaaday. Maxaa marka taasi koosgareeyay, guddoomiye?
Waad dareemi kartaa, waana og tahay, waana og tahay waxyaalaha dhibaatada keenay. Doorashadii iyo la sugaayay afgembisaa ka dhacay. Daba kooxiina iyaga waxay taagan yihiin, anagana haddii ay embaresi dhaafsaneen, annaga waxaan taageerayn ama meel aadayna ma jirto. Waan run, hadda maanta haddaad tagta xiriirka kubadda cagta Baraawo, yaa guddoomiye ka aadaa weydiisay, wax u diiwaan gashana male.
Okay, guddoomiye, arrintaasi ma u gudbiseen maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed?
Ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu bixiyey koobab, abaalmarino, gooldhalinta ciyaaryahanka ugu fiican iyo abaalmarino kale, iyadoona guddoomiyaha kubadda cagta ee degmadaasi Maxamed Siciid Cubaydi uu sheegay in tartankan uu raaci doono horyaalkii oo kala horeba furnaa, laakiin loo hakiyey tartankan dhanka kubadda cagta ee lagu maamuusiyey islamarkaana lagu weyneynayey munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa.
Bareejada ahaa.
Oo maanta.
Ciyaarihii shalay ka dhacay garoonka Barawe Stadium ee magaalada Barawe ma ahayn ciyaar caadi ah oo wuxuu ahaa kulan mucjiso gaar ah xambaarsan. Buulabazi iyo SYL ayaa u tartamayay ciyaarihii kama dambayska ahaa ee finalka horyaalka Baraawe. Labada kooxba waa kooxihii ugu adkaa horyaalka sanadkan. Garoonka kubadda cagta ee Barawe Stadium shalay wuxuu u muuqday fagaaro mucjisooyinka lagu soo bandhigo qaab ciyaareedka ay la yimaadeen labada koox aawadeed. Qaybihii hore ee ciyaarta kubadda Buulabaza ayay lamaano la ahayd, inkastoo uu daadka qaaday oo 2-1 looga awood roonaaday. Daqiiqadii 21aad ee ciyaarta, goolhayaha naadiga Buulabazi ayaa dhaawac xagga madaxa ah soo gaaray kadib kubad la soo laaday oo uu dibadda u bixiyey, kubaddaas oo loo maleynayay haddii uusan taaban lahayn in SYL goolka koowaad ay ku hormari lahayd. Taageerayaasha Buulabazi ayaa guusha naadiga SYL ku nasbeeyey goolhayihii ugu khatarsanaa oo dhaawac uga baxay garoonka. Qaybta hore ee cayaarta ee daqiiqadii 38aad, naadiga Buulabazi ayaa goolka koowaad shabaqa ku hubsaday, waxaana u dhaliyey ciyaaryahan Ibraahim Guray. Dhammaan taageerayaasha Buulabazi ayaa fadhiga ka kacay, kuwaas oo sameeyey dabaaldeg kama dambays ah. Buulabazi kaambiyada hore oo dhan waa ay dabaaldegaysay, laakiin maxaa ka raacay? Daqiiqadii 65aad ayaa ciyaaryahan Bakri cashar lama ilaabaan ah u dhigay Buulabazi kadib markii uu shabaqii oomanaha ahaa ee Buulabazi uu kaga yaabsaday gool lama filaan ku noqotay taageerayaasha Buulabazi. SYL na waxay u dabaaldegeen goolka, halka Buulabazi ay isweydiinayeen siday ku dhacday. Isla daqiiqadii 80aad ayuu Bakri goolka guusha ahaa ka dhaliyey naadiga Buulabazi, goolkaas oo Buulabazi ka dhigay mid burburiyey muraayadihii ay iska arkayeen. Laakiin Buulabazi dadaalkeedu ma yareen, mucjisooyinkii ugu badnaa ayay soo bandhigeen shalay. Garsooraha dhexdhexaadinaya ciyaarta Munaahir Shariif Abuubakar bin Saalim ayaa kaarka casaa u taagay Najiib Naani oo SYL ah iyo Baaba Cali oo qadka dhexe uga ciyaara naadiga Buulabazi kadib markii ay la murmeen garsooraha.
Isla daqiiqadii 90aad ayuu garsooraha kaar kale oo casaan ah bixiyey, waxaana uu u taagay daafaca naadiga SYL. Shalay ciyaarta ka dhacday magaalada Baraawe waxay ahayd mucjiso, Buulabaasina dharbaaxsho kulul ayaa ku dhacday.
Haddana waa 2017dii. Mar walba waxaan nahnay horyaalka degmada Baraawe, naadiga SYL.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad noo ah degmada Baraawe, maasha Allah, horyaalkii ayaa noo gabagaboodo. Waxaan leeyahay hambali, hambali naadiga.